Kooxaha u ololeeya xuquuqda aadanaha ee waddankaasi Suuriya ayaa waxay sheegayaan inay sii korodhay tirada dadka ka qaxaya bariga magaalada Kuwait ee waddankaasi Suuriya. Kooxahani ayaa waxay sheegeen in ugu yaraan 20,000 oo qof ay qaxeen Khamiistii, taasi oo ah tiradii ugu badnayd tan iyo markii duqeymaha ay wadaan ciidamada dowladda Suuriya. Kooxda u dooda xuquuqda aadanaha ee fadhigeedu yahay waddankaasi Britain ayaa waxay sheegtay in qaxa shacabku uu joogsaday kadib markii mucaaradku ay weerar ku qaadeen magaalada Hamooriye oo ka tirsan waddankaasi. Madaxda hay'adda Laanqeyrta Cas ee caalamiga ah oo booqday magaaladaasi toddobaadkan in dadka goobtaasi ku sugan aanay haysan daawo iyo cunno ayaa ay sheegeen, mana muuqato calaamad muujinaysa in dagaalkaasi uu dhammaanayo. Dagaalka Suuriya waxaa ku dhintay in ka badan 350,000 oo qof, waxaana ku naafoobay dagaalkaasi muddada intaasi lee ka socday waddanka Suuriya 1.5 milyan. Khasaaraha ugu badan ayaa waxa uu dagaalkaasi ka soo gaadhay dadka rayidka.